Kiimiko lagu soo shubay booyad aan loogu talagelin ayaa ku dhex dilaacday maanta bartamaha suuqa magaalada Garowe. Inta la xaqiijiyay, afar qof ayay waxyeela kasoo gaartay, iyadoo mid ka mid a xaaladiisa ay aada u liidato, sida uu Daljir u sheegay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Garowe, Axmed Sheekh Xasan Aw Muuse.
Waa la mayray runtii intii kiimikadaasi ay gaartay, dowladda hoose way mayrtay. Haddana magaaladii waxay ku soo noqotay si caadiya isu socodkeeda iyo ganacsigeediiba. Ilaa iyo hadda dadka aanu ognahay oo General Hospitalka yaalla waxa weeye waa saddex qof, laba hablood iyo nin, maxaan idhaha, ciidanka ah. Ninka ayaa xoogaa laga dayrinayaa ogaalkayga markaan la hadlay, maxaan idhahdaayey, maamulaha isbitaalka. Midna wuu kacay. Afartaas baa isbitaalka gaaray, hadda saddexdaasaa yaalla. Hadda fayskii hore oo mayritaanka ayaa dhammaaday. Galabtana bacdal casarka haddii la qadaro waxaan rabnaa inaan sii biyo raacinno oo kiimikada khaladno oo baraxno haddii Ilaahay idmo.
Waxa uu sheegay in arrintan ay saameyn ku yeelatay isku socodkii ganacsiga maanta ah, ayna jiraan dad badan oo ku laabtay guryahooda iyadoo naqaska uu ku dhegay.
Runtii saaka waxay ku yeelatay bulshada degmada Garowe ku nool saamayn bay ku yeelatay, mid ganacsi iyo mid isu socodba. Dadkii waxay ku noqotay indha xanuun, wax daafka oo kalea bay ku noqotay. Dad baa matagay, dad baa suuxay, maxaan idhahdaayey, meheradii ganacsiga baa la xiray, isu socodkii gaadiidka baa ciidanka amnigu joojiyeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waaxda dabdamiska ee degmada iyo, maxaan idhahdaayey, ciidanka booliiska oo qayb libaax leh ka qaatay meeshii in biyo lagu shubo. Waa la mayray runtii intii kiimikadaasi ay gaartay, dowladda hoose way mayrtay. Haddana magaaladii waxay ku soo noqotay si caadiya isu socodkeeda iyo ganacsigeediiba.
Shirkadii mas-uuliyaddan lahayd ayuu sheegay in lala xisaabtami doono, darawalkii gaariga wadayna haatan saldhigga uu ku xiran yahay.
Kiimikada waxaa laga soo qaaday warshadii guban jirtay ee la odhan jiray Tabaarak, waxaana lagu soo shubay booyad aan loogu talagelin. Waxaa sidoo kale xidhan, maxaan idhahdaa, dareewalkii booyaddaa waday waa xidhan yahay. Kambanigii mas-uuliyaddaas lahaa oo kiimikada aan loogu talagelin, maxaan idhahdaayey, in booyadda noocaasa lagu qaado ku soo shubay, dee laamaha ay qusayso baa taa uga tegayaa haddii Ilaahay idmo. Waa la isla xisaabtamayaa. Dhacdo markay dhacdo waxa weeye cashar baa laga baranayaa. Ciddii, maxaan idhahdaye, wax ciqaaba ku yeelatana ciqaabteeda waa la marinayaa, waa in la mariyaa, waana in taxadar dambe laga sameeyaa oo ayna tanoo kale dhicin. Hal dhacdo oo khaldan hadday dhacdo, wax casharka keliya laga faa'idaysan karaya waxa weeye inaan, maxaan idhahdaa, aysan dib ugu soo laaban bulshada. Waayo maanta ganacsigii baaqday iyo isu socodkii baaqday iyo dadkii waxyeeloobay oo dukaamaysanayey oo, maxaan idhahdaa, inta isbitaallada tagtay waxaa ka daran inta xaafadoodii dib ugu laabatay, inta aniga shakhsiyan ila soo xiriirtay oo tiri waanu siganay neeftaa naqabatay, inta, maxaan idhahdaa, indhihii wax ka arki weyday, inta indhaha ay kaga xidhantay qaansaroobaad, inta ilmaynaysa oo aniga aan arkay, haweenka iyo carruurta, dadka tabarta daran, kulli waa u sinaayeen dhibaatada halkaa ka dhacday. Marka waxaan leenahay guud ahaan warshaduhu ha ka fiirsadaan waxyaalaha ay qaadayaan, weelka lagu qaadayo, aqoon arrinta ha lagu hago, laakiinse yaan laga dhigin wax, ma garanaysaaye, meeshii baa iga buuxsantay waa iska qaadaya. Waxaan u rajaynayaa kambaniyada warshadaha inaysan dib arrintan oo kale aysan u dhicin ee arrimihii dadka aqoonta u leh la weydiiyo haddii Ilaahay idmo. Mar haddii magaaladii marka caadi ku soo laabatay, waxaan rabnaa inaan weliba baaritaan la sii dabagallo, oo hadda baaritaan baanu ka gaari karraa. Wixii hore emergency bay ahaayeen, waanu baraxnay, biyaanu ku mayrray, iyada oo weliba dee dadkii indhihii xanuunayaan, ciidankii iyo, maxaan idhahdaa, waaxdii dabdamiska kulli qof aan indhaha wax ka sheeganayn ama madaxa ka sheeganayn ama lahayn neefta ay haysa ma jiro, runtii ma jiro. Marka hawsha halkaa baan ku soo abjarray haddii Ilaahay idmo.
Waxyaabaha kiimikada ama sunta wadamada caalamka waa ka mamnuuc in magaalooyinka waaweyn ah gudaha loo soo geliyo. Soomaaliya oo 30 sano dowlad la-aan ahayd tan iyo burburkii dowladii dhexe 1991-kii, dalkeena waxaa si sahal ah loo soo geliyaa waxyaabaha kiimikada ah. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.